Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan halkadi kusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo waaweyn oo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo weli ka socda degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaan la sheegayaa in halkaasi khasaaro culus uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, kooxda Ahlu Sunna oo sheegatay in ay guul weyn ka gaadhay dagaalkii maanta, islamarkaana qeybo ka mid a magaalada ay qabsatay, halka dhinaca kale qof u hadlay, mas-uul u hadlay maamulka Galmudug uu sheegay inay iska caabin ku sameeyeen kooxihii isku dayay in ay magaalada la wareegaan. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Muqdisho uu ka jiro guux siyaasadeed, islamarkaana musharaxiinta qaar ay isku tanasulayaan, halka qaarkoodna ay isku tanasuleen. Xalay waxaa tanasulay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u tanasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana saacadaha soo socda la filayaa inuu isna Xasan Sheekh uu u tanasulo Sheekh Shariif, arrintaasi oo aad ay qariib u tahay. Dhinaca kale, waxaa la sheegaya iyana xildhibaano kale oo aada u fara badan in ay ku qulqulayaan villada. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa xoogaga NISA oo iyana qaarkood in ay lacago fara badan ay ku qaybinayaan gawaarida aan xabadda karin gudaheeda, iyadoo xildhibaanada qaarkood la arkayay iyaga oo koox koox loo wado. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa, waxaana raaci doonaa qodobo kale oo ku saabsan caalamka iyo Soomaalida. Balse intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan ka codsanay inaad muuqaalka sii shargaraysaan, channelkana aad subscribe saartaan. Barnaamijka waxaa qaybiga lahaa saaxiibka Wacane oo aalaaba ila falanqeeya xaaladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhawow. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa dagaalka culus ee ka socda Guriceel iyo waxa waktigan kusoo beegay dagaalka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilaysow. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay cabsi laga qabo in uu dagaal ka qarxo Galmudug iyo guud ahaan magaalada Gurceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, oo ciidamada ururka Ahlu Sunna la sheegayay in ay isku soo aruuriyeen agagaarka magaalooyinkaasi aan horey usoo sheegin. Waxaa sidoo kaleeto jirtay digniino ay soo saarayeen ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan in ururkani ay galeen diyaar garowgii ugu xoogana abid, kuwaasi oo laga dareemayey markii xuska weyn uu ka dhacayey agaarka magaalada Gurceel oo lagu xuseeyey xuska shuhadada ay ku sheegeen ururka Ahlusunna. Halkaasi ay isku yimaadeen ciidamo aad u tiro badan oo aad u hubaysan, la arkayena in ay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq aada u xogan. Isku soo duuduub, xaaladda isbuucii ugu dambeysayba maamulka Galmudug waa uu kacsanaa, waxaana la dareemayey saansaan colaadeed oo ah midda hadda maanta soo shaacbaxday. Waxayna ururku ay sheegeen in magaalada Dhuusamareeb inta badan ay la wareegeen gacan ku-haynteeda, walow maamulka iyagu ay sheegeen in ay iska caabin kala hortageen ururkii halkaasi kusoo duulay, islamarkaana ay qabsadeen xaafad yar oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Laakiin arrintaasi waxaa gaashaanku u dareeray afhayeen u hadlay ciidamadan Ahlu Sunna Waljamaaca oo sheegay in ay gebi ahaanba haatan ay ku sugan yihiin goobta stationka booliiska ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto xarumo waaweyn oo dowladdu ay gacan kuhaynteeda halkaasi ay ku haysay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in maamulka magaaladaasi ay iskaga farxdeen oo ay haatan magaaladaba aysan ku sugnayn. Dhanka kalena, ururka Ahlusunna waxa ay haatan sheegayaan in ay ciidamo dheeraada kusoo daabulayaan magaalada Gurceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Haddii lamada magaalo ay gacanta ku dhigaanna, waxaa adkaan doonto sidii looga saaro ururkaasi. Waxaan ogeyn xilligii laga saarayey magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto guud ahaan maamulka Galmudug in ay dowladdu ku adkaatay, halkaasina ciidamo aad u tir badan ay ku dhammaadeen, markii dambena wadahadal lagu soo dhameeyey xaaladii ka taagneyd maamulka Galmudug.
Waa tahay. Waxaan ognahay in maamulka Galmudug baryihii u dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee deegaankaasi ka jirta ay ahayd mid kacsan, iyada oo la arkayey maamulka Galmudug madaxweynahooda in uu ka shaqeynayay kala furfuridda siyaasadda madaxda u taagan musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyadoo xalay la arkayay isaga oo heshiisiinaya Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma laga yaabaa arrintaas darteed in dhabarjebin ay ku tahay oo siyaasad ay tahay dagaalka maanta Guriceel ka dhacay?
Dagaalkan horta wuxuu ahaa mid sii qorsheysan oo laamaha amniga ee dowladda federaalk xubnaha kaga sugan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan guud ahaan gobolka Galmudug ay digniino kasoo saarayeen. Arrintanina waa la dhihi karaa way daba joogtaa, waa la dhihi karaa, laakiin Si markii loo fiiriyo digniinta xilliga ay soo baxday, sidoo kale xilliga ay dhacayso, in madaxweyne Qoorqoor uu ku howlan yahay sidii siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin ay ku noqon lahayeen kuwo hal fara. Arrintaas waxaad moodaa inay yar kala dambeyso, laakiin mar haddaan u gudagalno tan xalayto tanaasulaada ay ku imaatay Cabdikariim Guuleed oo ahaa wasiir hore islamarkaana kasoo jeedo maamulka Galmudug, in Madaxweynena kasoo noqday maamulkaasi, in arrintan maanta tanaasulaada uu u muujiyey Cabdi aan dhehe Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tahay mid haatan xubnaha qaar xataa ay ku dhiiran waayeen, kuwo qaarna la filayo in ay arrintaasi samayn doonaan.
madaxweyne kasoo noqday.
Waxaana la sheegayaa in guux weyn oo arrintaasi ku saabsan uu ka socdo magaalada Muqdisho. Haddii aynu u gudagalno xubnaha haatan ku howlan in ay tanaasulaada sameeyaan, waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh laga yaabo inuu u tanaasulo Sheekh Shariif oo ay isku beel yihiin. Waxaadna moodaa beelaha haatan in ay soo xulanayaan qofka ay u malaynayaan inuu ka gadmi karo Soomaalida inteeda kaleeto. Arrintan ayaa imaaneysa xilli doorashadii un ay ka harsan tahay 2 maalin, islamarkaana lagu guda jiro nasashada markii ay dhammaatay hadaljeedintii iyo sidoo kaleeto xubnihii u tartamayey magacyadoodii iyo diiwaangelintoodii. Gebi ahaanba haatan waxaa lagu howlan yahay sidii musharaxiintan tirada badan ee isdiiwaangelisay ee gaadhayso 39-ka xubnood in ay beelaha ay kasoo kala jeedaan ay dib ugu laabtaan, islamarkaana odayaashooda iyo sidoo kale waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ay la soo hadhaan hal qof oo ay u malaynayaan in ay cod kaleeto kaga heli karaan beelaha kaleeto ee Soomaaliyeed.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaa soo baxaysa in maalinta Axadda ah la qabanayo doorashada madaxweynaha, oo ay tahay maalinta loo madlan yahay in waddanka loo dooro hogaamiye 5ta sano ee soo socota waddanka gaarsiin kara halka ay ummadda Soomaaliyeed rabaan. Marka hogaamiye noocee ah ayaa maalintaas soo bixi kara ayay kula tahay?
Horta Soomaaliya siyaasadeeda lama saadaalin karo qofka soo baxayo. Qofkaad u malaynayso inuu yahay qofka ugu mudan islamarkaana loo malaynayo in ay bulshadu isku raaci karto, inta badan xildhibaanadu ma doortaan oo waxay ka raacaan lacag iyo sidoo kaleeto hanti ay ka helayaan iyo sidoo kale kursi qofka ay u malaynayaan inuu siinayo ayay inta badan codka siiyaan. Laakiin habeenadii ugu dambeysay tan iyo intii hadaljeedintu ay dhacday xalay ilaa iyo maanta, waxaa la sheegaya in xildhibaanada ay kusii qulqulayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana halka kulamo kala duwan ay ku qaadanayaan isla villada. Waxaa sidoo kaleeto la sheegaya in ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA oo wato gawaarida ayn xabadu karin in ay kulamo la qaadqaadanayaan iyo sidoo kaleeto saraakiisha ay u malaynayaan ama qofka ay u malaynayaan in ay ka keeni karaan cod, ama xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo qof asagu musharaxoo taagan oo tanaasul samayn karo. Arrintaasi ayaa haatan aada loo hadlayaa oo waxaa laleeyahay doorashadu waxaad moodaa inay u badan tahay dhanka madaxweynaha haatan talada hayo. Laakiin waxaa jirta idna filan, yacni waxa aan la filan karin oo ah in xildhibaanadu ay qof walba, sida ogeedba madaxweyneyaasha dowlad deegaanadu waxay soo doorteen ama maamuladu waxay soo doorteen xildhibaano ayaga jaabkooda ay ka keensadeen, lacagna ay ku bixiyeen. Marka waxaad moodaa inay ku adkaan doonto in Villa Soomaaliya ay hesho. Laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Villa Soomaaliya xildhibaanadii waa ay la shireen, waxayna qaateen xildhibaanada intooda badan codsigii shacabka ee ku aadanaa in madaxweynaha ayaga ay rabaan in lasoo saaro. Marka arrintaasi ayaad moodaa haatan in hadalhaynta ugu weyn ee ka socota magaalada Muqdisho ay tahay.
Waa tahay. Gudaha hoteelada waaweyn iyo gaadiidka aan xabadu karin ee buruufta waxaa lagu qaybinayaa lacago aada u fara badan. Lacagtaasi oo gaaraysa baa layidhi meeshii ugu yar $70,000 ayaa xildhibaanada qaarkood la siinaya, waxaana bixinaya baa layidhi kuntiyada NISA oo uu hogaaminayo Cornel Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka ee NISA, oo ay wehelinayaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda, Cabaas Yacquub iyo Liibaan Daahir. Saraakiishan ayaa xogta lagu helay in lacag bixinta u xil saaran nin kale oo isna ah oo corneyl ah, waxaana la sheegayaa in dhammaantood ay kasoo horjeedaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ognahay in uu miisaan weyn ku dhac lahaa ama taageero weyn uu ka haystay hay-adda NISA. Arrintan hadday xaqiiqo noqoto, maxay tahay sababta ay raggii u waaweynaa NISA ee uu ku tashanaya Farmaajo ay uga soo horjeesteen bay kula tahay?
Horta arrintan lama xaqiijin karo, waa wararka saxaafadda ku jira ee qof walba sida uu rabo uu wax u fasirinayo. Yaasiin Farey waxaan ogeyn in uu madaxweynaha haatan talada hayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo u magacaabay, islamarkaana uu yahay kusimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA.
Mana u malaynayo nin shalay soo magacaabay islamarkaana haatan xil u hayo, la filanayana in uu kusoo bixi karo xilkan, in uu dhabarjermiin intaas leeg ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa in ay warkan soo baxay ee haatan baraha bulshada lala wareegayo ay ayaga hay-adda laftirkooda ay u isticmaalayaan in ay dadka ku jeediyaan kaleete, haddii ay kusoo cadaato arrinta loo maleeyo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay lacaga ka qaybinayaan, islamarkaana ay rabaan xildhibaanada inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doortaan. Arrintaasi waxaad moodaa in ay sumcadil ku imaanayso. Marka warkaasi waxaa laga yaabaa in laga wareejinayo oo ayaga sumcaddooda sife loo badbaadiyo laga wareejinayo, laleeyahay madaxweynihii ayay ridayaan, islamarkaana qof kaleeto ayay soo saarayaan. Arrintaasina waa laga yaabaa inay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay daawadaal. Waxaan taasi kusoo koobaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, gaar ahaan wararkii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oon halkan ku falanqeynaynay. Tani intaan falanqeynta inteeda xigta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.